Yeelka iyo dhallinyarada xafladda fadhida dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii horeba ay u sheegeen, komishanku uu warbixinta ku bixiyey, waxaynu maraynaa lixda gobol doorasho ee qarankani uu ka kooban yahay. Gobolkii afraad oo caasimadda dalka ah ayaynu maanta daahfuraynaa, maxaanku dhahdaye, diiwaangelintiisii. Waxaynu ka soo shaqaynay afar gobolladii hore oo diiwaangelintu si maamuus iyo macnala ay ugu dhacday, lagu soo guulaystay. Taasi markaa waxayna tusaysaa inaynu ku kalsooni qabayno komishanka doorashada iyo xukuumadduba inay si wanaagsan u dhammaystirayaan gobollada hadhay ee diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, sidii komishanka qaranku ay sheegeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa xukuumadda inay ka soo baxeen si miisaan leh, weliba saayidna ku dareen qaadhaanka iyo qaybta ka soo qabatay diiwaangelinta qaranka. Arrintani waxaa keliya oo ayna tusaysaa inaynu si sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii. Taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumaddan iyo dhinaca komishanka inaanay midna dib uga dhacaynin doorashooyinkii aynu qorshaynay 2017. Aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyaynayaa, maxaanku dhahdaye, komishanka doorashooyinka. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, intii horena culayskeedii waad qaadateen, adiguna waad ka dadaashay, inta dambena waad ka dadaali doontaa haddii Alla yidhaahdo, si ay doorashadu wakhtigeedna u qabsoonto. Waxay ila tahay arrinka qora yaalla waxa weeye, sidii komishanka uu sheegay, diiwaangelinta xusbi ma leh, komishanku ma leh, xukuumaddu ma leh, diiwaangelintu waa hawl qaran. Michael waa kii sheegay qalabka aynu maanta ku gelayno caalamku sida uu u dhanyahay baan hore loogu tijaabino, innaka maanta Somaliland.